Iska waddanka ka jira la shaqaystaa inugu jira. Marka inaynu markiiba tuhmada intaan isdhaafinno ummadaha kala saarnaay sax maaha. Oo markaan annaga mujtamacaadka kale tuhmaynee dalka nagula nool, innaga suurtagal inagama aha miyaa? Yaa bal tillaabooyinkaan qaadnay, qaabkaan u dhaqannay iyo warka hadda soo baxay oo isaga laftiisa in la hubiya u baahan, laamaha amniga warka ka imaanaya iyo qaabkaan u tasarrufnay markaad fiirisahay waa kaafiya kala dheeri waaye. Dad aan Soomaali ahayn oo xaafadda inala degan ayaa xoolahoodii la dhacay oo kiyoosyadoodii la boobay oo lagu xadgudbay. Annaga waxbaan ka cabanaynaa, dadna waan ku xadgudbaynaa, abriya ah oo aan dembi kaa gelin. Kilaabiyada habeenkii gabdhaheenna bal u fiirso, gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii bay bixi, way iscaddaysay, way isqurxisay, habeenkii bay baxayaan, kilaabiyadaa la tegayaa, habeenkii oo dhan baa lagu soo jeedayaa. Dhallinyaro wiilal iyo gabdhale baa wada socda, ajnebi bay kala yihiin. Xaafaddeenna madaahirta ka socota waad aragtaan, waxaasoo dhan baa soo kordhay. Maxaad ku diidaysaan marka Ilahay inuuna ciqaabo? Aaway mas-uuliyiintii? Aaway waalidiintii? Aaway carruurtan yaa soo foofsaday? Qurbaha laga soo celiyey, dhaqan celis baa loo soo celiyey, halkanna wixii laga soo celiyaa la yaa yaalla, waddankii baa laga keenay, waa la sii daayey. Gabdho iskaabula oo deggan oo xaafado deggan oo guryo u kiraysan yihiin oo uun galabtii foofaya oo magaalada ku foofaya, habeenkii oo dhanna maqanoo meelaha yaacaya. War dhaqankii waa hallaabay, anshixii waa burburay, dhaqankii wanaagsanaaye lalahaa waa baaba'ay.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yidhahdo, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlay xaaladda ka taagan xaafadda Islii. Waxaad ogtihiin marxalado kala duwan inay xaafadda ay soo martay. Weli maalin u dambeeyey kalaabkii habeen dhawed mataqana gabdhihii Soomaali intay galeen, muuqaalka laga soo duubay, fisqiga iyo fasahaadka iyo faaxishada ee halkaa ka socotay iyo fadeexadii Soomaalida soo gaartay. Waxaa kaloo ka hadlay dilkii foosha xumaa ee loo geystay gabdhihii, iyada lafteeda mataqana waa uu dul maray. Boobkii ka dhacay xaafadda maalimadii shalay, iyada mataqana waa uu dul maray. Tuhunka in dadka nala degan inaan ku tuhunay dhacdadii, balse hadda ay soo baxayso xog sheegayso in Soomaalida ay dhexdooda ay arrintan ay ka dambeeyeen. Howlo badan baa socda. Marka arrimahaas insha Allah barnaamijkan yaan si guud u falanqeyn doonaa haddii aba yirahdo. Muuqaalka la wadaag saaxiibadii. Haddaan ku bilowno kolley hadalka Sheekh Maxamed Umar aad maqlayseen. Hadalka wuxuu mataqaanay gundhig u ahaa xaafadda iyo wixii shalay mataqaanay ka dhacay. Arrin aad u foolxun baa shalay mataqaanaa xaafadda ayaa ka dhacday, oo ah boob hantiyadeed in la geystay, oo maalimadii shalay xaafadda aad arkayseen wixii xabad iyo teegaas iyo wixii dhacayay. Aad baad mataqaanay la socoteen dadkii kolley Nairobi ku sugnaa, gaar ahaan xaafadda Islii. Dad badan baa shalay ku ceertoobay, dad badan baa dhaawacay soo gaaray, howlo badan baa mataqaanaa yaa socday. Waxaasna wax loo fadhiyey ama loogu talagalay mataqaanaa ma ahayn. Arrinta baaqa ku saabsan in gabdhaha la waayey dhintay in cadaalad loo raadiyo iyo in borordiiq loo sameeyo, laga tacsiyeeyo, in laga xun yahay la muujiyo ayay ahayd. Laakiin dad wax magarata ah yaa intay baxeen bay mataqaanaa shalay waxay bilaabeen dhagax tuur iyo boob iyo dil iyo howlo aan meesha aan oolin ayay keeneen. Gawaari bay jajabiyeen, makhaayadey boobeen, hanti kale boobeen, waxyaala tira badan mataqaana ayay sameeyeen, ciidankii mataqaana ayay dhibaateeyeen. Marka howlo meesha aan oolin bay shalay yay keeneen oo aan macquulba aan ahayn. Sidoo kale sheekha waxyaala soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa, markii dilkaasi laga soo tago, waxaad ogeydeen maalin dhaweyd in meel kalaab ah oo lagu tunto oo Soomaali ay leeyihiin, qurbo joog ah, oo ku taala Kilimani, in muuqaal laga soo duubay oo weliba nin dowladda hoose u shaqeeya intuu u galay Weliba xaafadihii deriska ahaa ee markay u yar tahay 2 kilomitir ama 1 kilomitir bar u jiray ay kasoo dacwoodeen oo ay dhaheen ma seexana, ma gamaana habeenkii, muusigta iyo wax ka yiri meesha wax caadi ma ahayn. Kaaga darano daroogada iyo drugska waxay isticmaalayaanna iyadana suurtagal maaha, wax aad maskaxda gelin karta mataqaanaa maaha. Halkaas gabdha yar yara iyo wiilal yar yara oo Soomaaliyeed baa joogay oo waxaas aad maqlayseen ee maanta khudbadda lagu soo qaatay ee qeyb ay ka ahayd sameynayay. Gaaladii way yaabeen. Waa kii habeenkii Aadan Barre uu soo qoray, uu yiri kalaabka asaga arrintaas kuu laabnay, kuwa kale arrintaas igana ku dhiiranayana sidaas oo kale aan ka samayn doonaa. Muusigta cirkaasa la geenaya, wiilal iyo gabdho intii naalka la dansado yaa faaxishatii u xumayd yaa la sameynaya. Dadka marka waxay isweydiinayaan madowgii, waxay leeyihiin war idinka Soomaali baad tihiin, Muslim baad tihiin, haddana madowgii idinkaa ka daranba faaxishada waxaan aad sameynaysaan maxay ahayd? Way la yaabeen, wax macquulgala ma aha waxay ku jirtaan. Marka diintiina maxaad u lahayd diin wanaagsan weeye dadka xumaanta ka reebayso. Marka dad qurba joog ah yaa arrintaa mataqaana yaa sameeyey oo faaxishada intaa leeg mataqaana ay sameynayay. Gabdho yar yar oo la duufsaday baa iga mataqaana jira oo hawshaas mataqaana qayb ka oo meesha la geenay iyo wiilal yar yara oo ku tumanayay. Laakiin muddo dheer bay soo wadeen, ugu dambeyn waa kii la fashilay oo ninkaasba Ilaahay sabab ooga dhigay in intuu taga meesha uu hawshaas u qabto oo kalaabkaas la xiro oo dumarkii ragga arkaysay meesha kasoo muuqday ay faaxisho ku dhacday. Dumar la qabo oo raggoodii soo biilinayay yaa ka mid ah oo biilkay qaateen mataqaana meesha la aaday ku tumanayay, wixii mataqaana uu soo baxay. Marka dhacdo argagax laba ahayd oo isbuuc hore mataqaana dhacday. Waxaa ku xigtay marka dhacdada kale idan marka ee gabdhahan mataqaana la laayay ee la baabi'iyey ee halka qoys ah ee idan ku xigtay oo maalmahanba aan si isdaba joog ah aan uga hadlaynay. Dhacdadan marka waxay ahayd, saad la socotaanba, dee markasta updatekeeda aan soo gudbinaynay in maanta hadda gacanta lagu hayo gaarigii hawsha lagu fuliyey Ukulima meel la yiraahdo oo ku taala Kamukunji, suuqa Marikiti agtiisa ayaa gaarigii isagoo ku bakiman baa lasoo qabtay. Hawsha fulinayay, hawsha iyo sida u dhacday waxaasoo dhan janalka dib ugu noqo, halkaasay mataqaana ka buuxaan oo ay ku jiraan muuqaaladii min bilow ilaa dhammaad inta mataqaana aan ku faahfaahinayna. Marka waxaa weeye ehelka gabadha oo hadda dhowaan nala hadlay waxay sheegeen in maalinta berri ah oo ah maalin sabtiya, muxuu ahaa, halka duhurnimo ama 7 saac, 1da duhurnimo ama 7da saac in la wada tegi doono Masjid Nuur oo ku yaala South C, halkaasna salaada janaasada si wada jir ah haddii ay beydmo loogu wada tukan doono. Dadka dhanna loogu baaqay dadka Soomaaliyeed inay janaasadaasi inay kasoo qayb galaan si loo muujiyo Soomaalinimo, si loo muujiyo in arrintan laga xun yahay, maadaama dowladdu hadda baaritaano adag mataqaana ay wadaan oo tiiman badan ay ka shaqeynayaan oo habeenii maalin laga ladi waayey, maadaama xaafadda soo food saartay cabsi xooggan oo ku saabsan in la leeyahayba dee gacmo shisheeya ka dambeeyey marka hore lalahaa, laakiin hadda baasha dib ay usoo noqotay oo amniga xaafadii khalkhal uu galay oo dadkii gurihii la joogi waayey oo hawshan iyo see ku bilaabatay iyo cidda ka dambeysay waxay tahay ba la kala garan waayey oo gaangis baa ka dambeeyay oo waa mashruuc socdo. Kaaga daranoo dadkii intii YouTube-kii dib loogu fagaagay baa waxaa lasoo saarayaa dad waxaa jira dadka cuno oo muuqaaladoodii horay ee YouTube-yadii iyo meelaha ay ku jireen intii dib loo soo faagay laisku dirdiraya oo gacmo iyo dad hore loo cunay iyo balaayo intii soo qaaday la leeyahay waa gabdhihii, waa kuwa, waa la jarjaray, waa la cunay, howlo intoon jirinba mataqaanay aada loo bambuuninayo. Marka xaalad adag bay arrintaa ayada iya noqotay, cabsi xooggan bay dadkii ku abuurtay. Saas daraaddeed marka waa arrinta hadda sheekha uu ka hadlay, uu leeyahay intaan annaga aan noqono jangis oo carruurteenni ay howlo kale gacanta la galeen oo fisqiga iyo fasaadka nagu batay, yaa dadkii nala deganaa baan hantidooda baabi'inaynaa oo ku tuhmaynaan leenahay idinkaa mataqaana ka dambeeyey. Marka hawl adag bay mataqaana hawshaasi yay ahayd. Baaritaanadan way socdaan, waxyaala tira badan baa soo baxayo. Halkan baa insha Allah ku faahfaahin doonaa muuqaalka kan xigo, yaan si xooga insha Allah yaan ugu soo bandhigi doonaa xoogo badan Oo soo baxayo oo hadda mataqaanaa aan gacanta aan ku hayna kuwa ka mide. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.